Guddida qandaraasyada qaranka ayaa maanta daahfurtay sideed mashruuc aad u waaweyn, waxaana ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood oo iyagu ku tartamayay mashruucyadani, islamarkaana ay shirkad waliba soo bandhigtay waxyaabaha ay kaga qayb qaadanayso tartankani. Waxaana madashani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradaha ay wada shaqaynta leeyihiin iyo sidoo kale shirkado aad u tiro badan. Waxaana madashani ka hadlay mas-uuliyiinta guddida qandaraasyada qaranka iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, iyagoo shirkadihii kala duwanaa ee madashani maanta ku tartamayey ay aada ugu mahadnaqeen guddida qandaraasyada qaranka, islamarkaana ay ku tilmaameen inay sidii ugu wanaagsaneed u soo qabanqaabiyeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aad iyo aad runtii ugu dhiirigelinaya inay halkaa ka sii wadaan dhismayaasha, gaar ahaan dhismayaasha wasaaradaha iyo dhismayaasha laga dhisayo gobollada dalka. Waxaan ku dhiirigelinayaa runtii inay halkaa ka sii wadaan si ay fursad ugu helaan dhammaan muwaadiniinta reer Somaliland shirkadaha kala duwan.
Sharaf weyn ayay maanta ii tahay inaan ka soo qayb galo furitaanka qandaraasyadan oo ah mashaariic badan oo kala duwan, laakiin wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku leedahay hal mashruuc oo ah kordhinta dhismaha cusbitaalka Burco, oo aynu hadda u joognay furitaankii qandaraasyadii shirkadihii soo dalbaday. Waxaan filayaa inuu ahaa ka ugu badane ay shirkaduhu soo dalbadeen. Dhowr iyo 20 shirkadood ayaa soo dalbaday. Shirkaddii Ilaahay calaf ku siiyo ayaana helaysa.
Wixii aan, maxaan ku dhahdaa, muddada ka soo shaqaynaynay maanta halkan in lagu kala baxo. Dowladdu waxa weeye kharashaadka dowladda ku baxaa waxa weeye waa laba. Mid waa kharash loo isticmaalo mushaar iyo hawlshaqo socodsiin, qaarna waxa weeye mashaariic waddanka. Wixii mishaar iyo waxaada shaqaalaha iskale, wixii hawl socodsiinana waxa weeye, wixii kale, maxaan ku dhahdaa, horumarinana waxa iskale shacabka oo dib loogu soo celinayo. Waa mid ka mid a markaa wixii dadka dib loogu soo celinayay waxaynu maanta u joognaa halkan.
Insha Allah kala saaristana waxaanu rajaynaynaa in si wanaagsan oo dee cadaaladda ku jirto oo siday hawsha wadeena ay u dhammayn doonaan insha Allah. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqanaa, annaguna diyaar baanu u nahay wixii ka soo baxa inaannu dee kalsooni ku qabno.
Waxaana ka muuqataa runtii horumarka cadaaladda ah ee waddanka lagu horumarinayo oo aan shirkad jeclaysi iyo qof jeclaystoona meeshan ka jirin. Nasiibkaygu wuxuuna siiyana raalli baanu ku nahay runtii.
Annagu laba gooro hore waan hadhan cadaaladda meesha ka jirtaanu arkayn. Maantana waxaan ku qanacsannahay wax allaali wixii nooga soo baxa, waayo waxaanu aragnay inaan wax qarsooniba aanay jirin, dadka hortooda oo TV-ga hortaagan lagu furay.
Maanta oo 19-ka ahna halkan hoolka shaqaalaha lagu furay, shirkad walba wixii nasiibkeeda ay ka qaado iyo wixii fikirkeeda ula ahaa iyo waxa uu kaga baxayana halkaa ay ku dhammaystiratay. Guddoomiyaha guddiga qandaraasyaduna uu shirkad walba wixii ay soo qoratay halkaa lagu yeedhiyey. Waxa weeye guddida qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si xor iyo xalaala bay u kala saarayaan, nin jeclaysi iyo shirkad jeclaysi midna ma wadaan. Qandaraasku saasuu maanta inoogu soo xidhmay, go'aankana guddida qandaraasyada qarankaa soo saari doonaa. Maalinta la soo saarana ee Arbacadaana waynagaa ku ballannay xafiiska guddida qandaraasyada qaranka.
Waxay u socotay si xor oo xalaala. Inta noo hadhayna waxaannu ballan qaadaynaa inaannu sida aanu iminka hortiinna ugu qabannay xor iyo xalaal aanu u qabanno oo qof xaq lahaa uu xaqiisa helayo. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb galay tartankan.
Waxaa ka soo qayb galay in ka badan 70 shirkadood. Waxaannu leenahay waa sharaf qaranka u soo hoyatay, waa sharaf u soo hoyatay xukuumadda uu hogaaminayo Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan rabaa in aan sidii caadada ahayd halkan aan idinka ballan qaado, haddaad tihiin shirkadaha, in aad naga heli doontaan sinaan iyo cadaalad iyo transparency.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, RTN TV, Hargeysa.